Dowladda Bakistan ayaa Arbacadii u dirtay magaalada Kaabul ee caasimadda dalka Afghanistan wafdi ka kooban 50 xubnood oo ah odayaal dhaqameed kala duwan, si ay ugala xaajoodaan ururka Daalibaanta Afghanistan sidii waqtiga loogu kordhin lahaa heshiiskii xabad joojinta ee u dhexeeyay ururka Taalibaan ee ka dhisan dhinaca Bakistan iyo dowladda Bakistan, kaasi oo waqtigiisii dhammaaday toddobaadkan aynu ku guda jirno, sida ay xaqiijiyeen laba sarkaal oo dhinaca ammaanka ah. Wadahadallo ay yeesheen labada dhinac bishii lasoo dhaafay ee Noofembar ayaa waxay horseeday xabad joojin dhex martay Daalibaanta ka dhisan dhinaca Bakistan iyo dowladda Bakistan, waxaana wadahadalladaas hore dhexdhexaadin ka galay madaxda ugu sarreysa Daalibaanta fadhigeedu yahay dalka Afghanistan. Xabad joojinta u dhexaysa ururka Taalibaanta Bakistan iyo dowladda Bakistan ayaa dhammaatay Salaasadii toddobaadkan, hase ahaatee wadahadalladaasi ma suurtagelin in si buuxda loo dhaqangeliyo waxyaabihii lagu heshiiyey. Waa Wada Maxamed Jaamac, Cable TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.